Ugu soo noqda meeshaan gable 10 sano ayaa la dhisay. Dukaan weyn baa la rabaa in laga dhigo. Ilaah idinku dhaariyo, lacagta gashay dhowr malyan waa ka badanta. Haddana 10 sano sidaaya, 10 sano. Ma aragtaan, 10 sano ayuu sidaayay. Lacag baa meel la gelinahaya, lacagtooda maxaaraan baabaad isleeda. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Lacag baa meel la gelinayaa, 10 sano, 20 sano ay qabyo ahaanaysaa. Wallaahi waa dhibaato. Shayga inaadan bilaabin marka hore waa waxa naga haysta. Yaa shayga marka horeba inaadan bilaabin iyo inaad haddaa bilowdu dhammaystirtid ayaa roon. Ma garateen? Marka Ilaahay subxaana watacaala iska ilaali baabuurka. Maxaa kugu dhacay? Adigu ugu leexata gaariga. Gaari baa geeska naga soo galay. Wiilkana sidaana waaba hurdaysan saaka intuu jaamacada aaday yuusan seexanin. Marka waa
Camuud intaada arkin beriga boqolada ceesh looga baqo.
Marka sidaas uu maaragta uu is leedahay ilaa uusan xaadis la gelin. Calaashaan saakay su u baxay madrasada jaamacadu aaday ayuu ka yimid mar dhowo 9 saac iyo bara. Wuxuu ka yimid casarkii 5tii galabnimo. Marka ma uu seexanin, saakana bedri buu baxay. Waa ujeedaan, baabuur buu nagu dhufan gaaray. Ilaahay, bismillaahi, tawakalnaa cala Allah. Marka waa sidaas. Meelahan oo dhan wax kuraastaa lagu sameeya, fadhiga ma aragtaan, fadhi baa lagu sameeya, fadhiyadaa lagu sameeyaa, ma aragtaan, fadhigaa lagu sameeya nooc kasta, mid gaaban, mid dheer. Iska ilaali meesha. Nin walba gurigiisa hortiisa wuxuu dhigtay. Soomaalidu kay yidhaahdaan ninka jiifa. Meelahan oo dhan fadhiyadaa lagu iibiyaa, maasha Allah. Kuwaa laba laba door, insha Allah. Fadhiga abyadka waa jecla iyo sokoriga iyo inaa orod rabto inaa ninka dabada uga gasho. Kaasoo kale madow buu ahaa maalintii, madowna maahayn, bunni qaamid uu ahaa.
Kan waa Chevrolet, kan waa Sino. Kaas Amriiki
Miyaan kala aqaanaa shafarlayd iyo siin waa isugu kay mid aniga. Meelahaas sidaa loo dhoobay waa meelaha shiishada lagu nuugo hadda. Yaa meelaha shiishada lagu nuugo sida loo dhooban yahay, yaa waa la yaabaysaa, subxaan Allah. Meelaha khayrka lagu hayana waa lagu yaryahay, meelaha dhibta iyo masaa'ibta lagu hayana waa lagu badan yahay. Allaahuma ikfiina bimaa shi'ta. Ilaahay hanaga xijaabo, isagaa caadile. Kaashkiisa intaasuu ahaa. Haddase waxaan u malaynayaa markii baasiinka qaaliyoobay, waxaan u malaynayaa baabuurta yaryarayd oo dhan qaali bay noqotay. Baabuurta yaryarayd oo dhan baasiinku markuu qaaliyoobay ayay Baabuurtii yaryarayda dhan qaali bay noqotay, sababtii tahay baabuurtii waaweyn in hal mara meel loo qaato maahane, ama meel daruuriyo dad badan aadayaan baabuurtii waaweyn loo kaxiyo maaha. Baabuurtii yaryarayd baa la qaaliyeeyey, cirkaa la mariyey. Roob baa noo socda. Meeshaan oo dhan waa shaah. Wallaahi waad la yaabaysaa, yaa badan.